Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa dalka dib ugu soo noqday. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa garoonka diyaaradaha Garowe kusoo dhoweeyey gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada, xildhibaano, wasiiro, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kala duwan. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waxa uu madaxweyne ku-xigeenka uga warbixiyey xaaladda guud ee dalku uu marayo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo safar dibadda dalka uga maqnaa, mudan madaxweyne soo dhawow. Dalku waa nabad, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Howlaha dowladda iyo shaqooyinku si wanaagsan bay u socdaan. Madaxweynuhu baa safar nagaga maqnaa dalka, labada cashana anaa kugu sii sameeyey. Marka waan soo dhaweynaynaa madaxweyne, soo dhawow.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa dhankiisa faahfaahiyey ujeedka safarkiisa uu ku maqnaa. Dhan kalena waxa uu ka tacsiiyey geeridii ku timid taliyihii ciidanka madaxtooyada Puntland oo dhowaan lagu dilay magaalada Gaalkacyo.
Golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenada, golayaasha dowladda, saraakiisha ciidamada, kasoo qaybgalayaasha oo dhan, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa abaabulkan iyo qiimeynta tan iyo sidan loo soo shamiray baa idinku mahad celinayaa. Mahad celis ka bacdi, waxaan Ilaahay baan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa inuu isugu soo keen celiyey nabadgelyo, idinkoo nabada iyo annagoo nabada. Inkastoo xoogaa shilkii aan ka xumahay halkaa ka dhacay meesha la Gaalkacyo, waa ka tacsiyeynaa ciidamada iyo eheladii saraakiishii iyo askartii iyo ciddii wax ku gaadheenba. Wixii dhintay samir iyo iman, wixii dhaawacana Ilaahay ha u boogadho. Waxaan ku maqnaa safar dibadda ah muddo bil meelahaasa. Waxaan u maqnaa, wuxuu daaranaa safar shaqo iyo mid shakhsi labadaba.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.